Kuu sheegay, maasha Allah. Waa Xoriyo. Waxaa kaloo jirtay qof la yiraahdo, ya, saddex gabdhood ay ahaayeen, Kamil, ya, gabar kale oo la yiraahdo Hudda Degan, Huddo Degan. Saddexdaas gabdhood bilbilay baxsheen ja already. Maalin walbo in hal canug loo siiya ayay baxsadeen. Ha, ilmo agoona oo ilaa 700 weeye, 500 ku dhawaad iskuul dhigtaan. Oo kuwana agoontii Almustaqiim Foundation waaye. Dejiya bilowday, shan qof ay qaadatay. Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaya? Waxaan sii wadi doonaa 18 minutekaas ka dhiman. 18 minute aan wadi doonaa calaa xaal 18 minute. Okay, shan qof waxaa qaadatay Dejiya, insha Allah, Allah barakeeyo. Always saasi wax walba ugu horumartaa. Yaa ku xigsanaayo? Yaa ku xigsanaayo? Yaa ilmahaas agoontaa qada siinaayo berri? Maanta maa, beri oo Talaada, beri oo Talaada ayaa siinaya. Shan qof qaado, waa $2 canugii, waa $2 canugii. Safiya Luujito shan qof ay qaadatay, maasha Allah. Gabdhahaas maalin walbo waa ilmahaas iyagaa wax sii jiray. Ilaahay khayr ha siiyo, jazaakum Allahu khayran. Safiya, Ilaahay bada khayr ha ku siiyo. Dejiya sidoo kale, Ilaahay bada khayr ha ku siiyo. Yaa ku xigsanaya? Waxaan hayaa saddex hore oo gabdho ay bilbil u baxsheen iyo shan iyo shan Luujita iyo Dejiya kala qaateen. 13 canuga haya. Ayay ku soco. Shanta kale yaa qaadanaya? 10 yaa qaadanaya? Shan yaa qaadanaya? Waa $2 canugii, wax weyn maaha. Canugaas waa qada siisid, waa $2, waa lunchigiisa, waa $2 waayo. Ilma agoona wey, ilma rajaa wey, qaar agoon iyo rajo wey. 700 caruur wey. Yaa siinaya qado siinaya? Yaa qado siinaya? Ilmaha agoontaan qada siinaynaa. Maalin walbaan sii jirnay. Afartaa maalmood ciddii baan kala gurguraynay oo safaaradda ku wareejinaynay. Marka annagaa kala gurgurayna, howlo baan nagu jira. Marka bal aan dib u bilowna, insha Allah. Beri aan bilowno Talaada. Waxaan hayaa 13 caruur, 13 caruur hayaa. 100 caruura baan rabnaa inaan hortooda aan gaarno. Ilaa caawa aruuri doonaa, insha Allah. 100 caruur aan gaarno, 200 aan gaarno. Ilmaha waa 700 weye, 700 weye ilmaha. Canugii $2 waa qadadiis. Canugii $2 waa haddaa bil ka bixinaysa, $1 iyo bar waaye. $45 waa hal canug haddaa bil ka qadimaysid. Saddex gabdhood baa bil hore u qadimay, $1 iyo bar buu noqonaya haddii bil laga qadimayo. Waa raadinaynaa malayga, ayaan sugaynaa inaan noo soo raqiiso. Noo raqiiso, $1 ka dhigi doonaa halka canug. Canugii $1 baan ka dhigi doonaa inaan lagu siiyo, insha Allah. Malaygan hadda sugaynaa, malayga yaa nagu daa waqtigaan waxay raqiis inuu noqdo, waa cariiri uu sii galoyaa. Haye, yaa noqonaya qofka saddexaad? Qofka saddexaad yaa noqonaya? Dejiya shan ay qaadatay, Safiya shan ay qaadatay. Canugii waa $2, $10 waa shanta qofkood, shanta canug wax weyn maahan. Shan qaado, 10 qaado. Yaa ku xigsanaya? Safiya ku xigsanayo. Yaa qofka saddexaad noqonayo oo ilmahaas qada siinayo? Waa ilma agoona weye. Qadale lagaa rabaa, wax kale lagaa maro waa $2. Hal canug sii, laba canug sii, saddex canug sii, adiga leba. Yaa ilmahaas qada siinayo? Yaa ilmahaas qada siinaya agoonta? Yaa ilmahaas qada siinaya? Maalmo baa lasii jiray, waa ogtihiin. Waa lasoo diray. Ja waxaan jeclahay waxaa soo dirtay qofti Ilaahay dejiye mase waxaa waay Safiya, waa hollywood. Qofkaa soo diray lacag waa ay soo gaartay. Lacag waxay soo gaartay oo M-Pesa ay soo gaartay $10. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah badal khayr ku siiyo. Ilmaha waxay joogaan Yaaqshiday joogaan, Yaaqshiid Isgoys Tawfiiq bay ku dhigtaan iskuulka. Dugsigana waxaa waaye Israac uu ku yaalaa intaan la gaarin Daarsalaam weeyaan. Nambarkay soo qora. Abaa ii sheeg imise qof waa qaadan kartaa, waddankaa joogtin ii sheeg. Maraykanka waxaa hayaa nambarkii lagu diraya lacagta oo ah Zelle iyo Cash App waa hayaa. Canada waxaan hayaa email transfer aan hayaa. Safiya, jazaak Allah khayr, soo dirtay Safiya. Waa okay, qof soo diray adiga waa. Marka M-Pesa ayuu soo dirtay, M-Pesa nambarka waa kaasa lagu soo qoro hoos, magacii Cabdi Magarsa ku qoran. Ii sheeg wadankee joogtaa gabadhan ila hadlayso, Kaafiso, xaggee joogtaa? Wadankee joogtaa? Imise qof waa qaadanaya? Wadankaa joogta ii sheeg. Imise qof waa qaadanaya? Canug $2 waa. Imise qof waa qaadanaysa? Wadankaa joogtan ii sheeg. Gacanta noo garaaca, shaashada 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 noo garaaca. Ilmaha agoonta caawinayna. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Dad maaragtay wax nagala qayb gala noo imaadaan. Shaashada noo garaaca, share noo dhaha. Ilmaha agoonta ala shaqeey.
Kaafisa, ii sheeg wadankee joogtaa, imise caruura qaadanaysaa? Kaafisa, ila hadal. Kaafisa, ila hadal. Waxay weydiisay number baa weydiisay, numberka waa kaasaa. Haddaa Maraykan joogtid, number Maraykan aan hayaa, Zelle aan hayaa, Cash App. Haddaa Canada joogtid, email transfer aan hayaa. Dadega USA. Okay, numberka USA la soo qoro, numberka USA la soo qoro: 612-704-2987 la soo qoro. Waxaa lagu siinaya Zelle lagu siinaya. Meeqa caruura qaadanaysaa, Kaafisa? Meeqa caruura qaadan kartaa, Kaafisa? Meeqa caruura qadasiin kartaa? Canugii $2 waay. Meeqa caruura siin kartaa? Hadda waxaan haystaa shan iyo shan ilaa saddex, 13 qofood aan haystaa. 100 baan rabaa inaan gaaro. Imisa ay qaadi kartaa? Imisa qadaysi kartaa? Intaada wax dirin ii sheeg, maxaa qaadanaysaa? Maxaa dhahay hadalkii maa qofkan gaarayn? $20, great. Waa 10 canug waay, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Waa ku diri kartaa nambarkaas daaratid, laakiin Zelle aan ku siinaynaa, Zelle ka sahlan. Nambarka Zelle soo qora: 612-704-2987. 612, 612-704-2987. Waxaa ku qoran Almustaqiim Foundation, Almustaqiim Foundation. Ilmaha waxay joogaan Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshida joogaan. Waa arday dugsi dhigato iyo kuwa iskuul loo dhiga waaye. Agoontii Almustaqiim waa 700 waaye. Agoontan 700 waa gaari doonaa insha Allah, laakiin hadda 700 uma hayno. 100 qofood baan rabnaa inaan wax siino. Haddaan 100 gaar, 200 aan gaaraynaa. 200 haddaan gaarna, 300 aan gaari doonaa, step by step insha Allah. Kaafiso waxay qaadatay 10 canug, 10 canug. Ilaahay ha barakeeyo. $20, 10 canug waaye. Yaa ku xigsanaya? Haadii haye, xaggee joogtaa? Meeqa caruura ilmaha sii kartaa? Ilmaha agoona waaye, qadadooda $2 waa canugii. Waxaa la siinayaa bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan iyo qudaar, casho iyo xataa qadow noqonaya, ama laba canuga wada cuni karto. Raashin badan waaye. Haye, waxaan hayaa 18 soo ma? Saddex, 15, 13 canug aan hayaa, 13 canug aan hayaa. Waxaa ii hartay 82, 82, boqolkii 82 ka dhiman. Yaa qaadanaya shanta ku xigto? Yaa qaadanaya shanta ku xigto? Yaa qaadanaya 10 ku xigto? Yaa ilmaha shan canug oo kamid a siinaya qado? Waa $10 shanta canug. Halka canug $2 waaye, 10-ka canug $20 waaye. Wax weyn maaha. Nambarkii ma soo qoraya oo Maraykanka ah? Mala kala seexday. Okay, dhabarkiiyaan soo dhigayaa. Waa weyn yahay kan, fartiisa waa weyntahay waaya. Wah, yaa kala wareejiye? Waa ii fiicnaa. Yes, calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Subax wanaagsan. Waa kaas number, screenshot qaado. Kaafiso, screenshot qaado. Numberka ugu hooseeya waaye Zelleha iyo Cash App. Thank you. Kulli I hope inaa qaadatay. Waayahay, yaa wax ii sheegay? Haadii waxba iima sheegin. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Khadar Ismaaciil oo ku salaamay. Asmaa Yariis ayaa tiri shan canush. Asmaa, xaggee joogtaa? Zabuulka miya? Zabuulka. Ii Asmaa, nambarkii ku tuur, nambarkii la soo qoro.
Nambarkii soo qoro. Kaafisna yariisi wataa. Tahay waa ayaan abayo aan qadadii u sameynaynaa labada afartan beri aan u sameynin. Khamiista ay ugu dambeysay, jimco iyo sabti fasaxay ahaayeen. No, khamiis iyo jimco fasaxay ahaayeen, arbacadana ugu dambeysay. Sabti iyo axadna annagaa gurguureynayo ciddii aan safaaradda ku wareejinayay. Marka waa kala gurguureyna, gurguuraan ku jirnay. Calaykum salaam, soo dhawow. Canugii $2 waaye, shantii canug waxaa waaye $10, 10-ka canug $2. Halka canug qadadiisa waxaa waaye waa bariis iyo qudaar iyo moos iyo malaay iyo cabitaan, jagjag waaye. Okay, ii sheega marka, waxaan hayaa hadda 100-kaan rabaa lacagta ii sheegaa labaatan canuga hayaa. Fadlan, waxaa ii dhiman 72, 72 boqolkii ii dhiman, 72 ii dhiman insha Allah. Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaya? Sorry, sorry, sorry.
Alxamdulilah, wallah waa fiicana. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shanta cunug meeqa waaye?
10.
Shanta cunug $10 maahino? Halkii cunug mise shanta cunug?
Mama, halka canug $2 waaye, shanta canug $10.
20 cunug ana hadda igu qor, anaa la kacay 20, 10.
Maanoo Yeeraysido maalmo noo imaad, maalmo noo imaw.
Sugi ah. Ok, fiiri, 10 iyo 10 waa Meeqa waay?
Shan qaad.
$10 i tiri ma dhumay. Mobile cusub aan haystaa aniga. WhatsAppka hay makaa dhihi kara because lambarkaada hawada ku baxay, because qolofta hore iga raacay. Marka WhatsAppka hay iga soo dheeno iskrii xitaa ma qaadi kari. Alaabta waxaan wataa alaabta oo waayeerada loogu talagalay aan wataa hadda mobilka Samsung oo tacbaana. Marka WhatsAppka hay iga soo dheh, iguna soo dir. 20 cunugaan qaata. 10-kii cunug waxaa i tiri shantii cunug 10, 10-aan qaatay, 10 cunugaan qaatay, $20.
Okay.
Luuqan ha iga soo dheh.
38 canug hayaa.
Adreeska wax dhan igu soo
Yaa ku xigsanaya? Haye, jazaak Allahu khayr. EVC ay ku dirtay kaafis waa dirtay, Ilaahay barkay, kaafis waa dirtay. Qof wax diraa ii sheega, qofkii wax diraa ii sheega insha Allah. Intee kaa soo xiriira? Idil Bucurey.
Gabar kale tan 10 ay qaadatay, ana 10 haa.
Idan Idil Bucurey.
Idil Bucorey.
Idil xaggee joogtaa? Nambarkii waa kasoo lasoo qoraya, nambarkii soo qora. Haddaa Maraykan joogtid, nambarka Maraykan waa kana, iga dambeeya. Screenshot qaado, screenshot qaado. Haddaa Canada joogtid, emailkaas ku dir. Haddaa Canada joogtid, emailka waaye. Haddaa Maraykan joogtid, nambarka hoose waaye. Haddaa anywhere else joogtid adduunka, waa Sweden, okay, nambarka kore waaye, nambarkaas kore qaado. Nambarka magacii Cabdi Maxamed ku qoran yahay qaadanaysaa. Ayaan Sweden joogtaa. Soo qora nambarkii soo qora baayo maano ama dejiya, nambarkii soo qora, kaasa hoose lagu soo qoro nambarkii, waa kaasa. Qaada nambarkaas, Idil, nambarka hoos qaado, Sweden. Waayahay, 10 iyo 10, 48 ahaaya so far. 52 canug aan aragtay. Bubsi, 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 bubsi insha Allah. Ilmahaas aan qada siin insha Allah, ilmahaas aan qadadooda soo celino insha Allah, qadadooda aan soo celino. Ilmaha agoona waaye, wax kale aan qaban karin, qada aan siino maalin walba insha Allah. 100 aan siino, 200 aan siino. Kolley waa 700, ma gaari karno insha Allah, laakiin maalin waa gaari doonaa insha Allah. Waxba naguma aha insha Allah. Annagana malayga hadduu soo arkiisa $1 laga dhigi doonaa insha Allah. Qofkii $1 waxaaba ku filan ba, macnaha 700 oo qofood oo $1 bixiso waxaa ku filan bas.
Awoodjaano, su-aalan ku weydiina.
Haba.
Gabdhale ma haysaa? Maxaa wiilal ma arko ani?
Oh, waa badan yihiin kuwana. Sawirka ma sheegay?
Haa, bacdama aniga wiil iyo gabar siman Ilaahay isii, wiilasheeda gabdhayga ay siman yihiin. Wiilasha mar walba taageeraha Marka wiilashana sawirkooda had naftas, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kuwana.
Waa kaa hayaa, waa yaaba xoogaha mugta. Maxaan dhahay gabdhale, maxaan u haynaa? Aaw wiilasheena ma noola keeno? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahaas aan korinayna biri wiilashaan ku dari lahaynaan rabnaa, ma fahanti? Gabar wiil la'aan waxba ma noqoto, wiilna gabar la'aan wax ma noqdo.
Weliba.